Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 9 bisha Sebtembar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah ninkii fashiliyey qaraxii Shabaabka ay soo abaabuleen oo qori la guddoonsiiyey.
Adiga waxaa lagu siinaa waa hanti maaha, hadiyadu waa ramsi mogta, waa qorigaas waxa waaye ma gadi kartid, hadiyadaa la yidhahdaa inaad xustidaa la rabaa, waagii lagu abaal mariyaa la rabaa dowladda, fiidiyoyaa laga haayaa, arkiibiya waxaan galaya.
Nin kale oo Shabaabka ka tirsanaan jiray wuu isa soo dhiibay. Cali Jeyte waxaa loo igmaday inuu dagaalka Shabaabka hogaamiyo, isna wuu hadlay.
Waa kama dambaysee ninkay dubata yeelkeede, Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo.
Xariggii Jenaraal Sheegow oo mar kale hadalhayntiisa ay soo noqotay, shidaalka Muqdisho cirkuu isku shareeray, bajaajleyda ayaa ka qaylinaya, shirka waddamada G20 oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo dalka Hindiya iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabeen, ninkii dhowaanta fashiliyey qaraxii Al-Shabaab ay soo agaasimeen ayaa gobolka Hiiraan qori abaalmarin ah lagu guddoonsiiyey. Haddaba arrinkani sidee u dhacday?
Adiga waxaa lagu siinaa waa hanti maaha, hadiyadu waa ramsi mogta, waa qorigaas waxa waaye ma gadi kartid, hadiyadaa la yidhahdaa inaad xustidaa la rabaa, waagii lagu abaal mariyaa la rabaa dowladda, fiidiyoyaa laga haayaa, arkiibiya waxaan galaya, awoowayaa ilma aa u tahay aa la tusi doonaa hadduu Ilaahay.
Gadaashiisa inay ka hadlo waajib maaha, laakiin qorigaas 30 baaloota ku jirta hadda, 120 baalooto inay kugu yeelanaana layga rabaa.
Waxaan idiin sheegaa aniga qaraxaas kowgii marka aan xogtiisa helaayey, nin askariya oo qaranka ka mida oo farshax ah ii yimid, agow hebelaa isoo wacay, lambarkiisii isiiyaan wacay, $10 soo $1 ku wareegsaday, waa wacay. Ujeeddadaydu waxay tahay inaan caayo, waa ku aamina maba isdhahayo. Xoogaa markaa ninkii telefonkii qabtaan cabaar la sii hadlay, aan hadalkiisii jilaac ka daray, waxa maskaxdiyaan bedelay inaan hoos u sii gudagalo wax laab ku qarsoon suu kugu sheego geel looga dhalin karo. Qaraxa muggaan indhaha saarana 7 daqiiqa iga dambeeya.
Dhinaca kale, Shabaab waxaa ka soo baxsaday nin hore ula shaqayn jiray. Markuu yimid oo uu isa soo dhiibay ayuu ka warramay shaqadiisa iyo siduu uga soo baxsaday Shabaabka.
Wax lagu dhibaatayna markaan fiirshay oon arkay waa qaadan waay, way cunto mooyse. Rag badan oo walaalaa oo hadda meesha jiro iyo aniga waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay. Kolley waxaan sugaynay waxyaabihii dhacay. Dadku waa ogyahay waxyaabaha dhac, waa ogyihiin dhibkaan ka bilowday. Waxaan in badan ka raadinay in laka qanciyo, in laka qanciyaan raadinay, annagoo odayaal eh oo rag ka tirsan oo beesha la dhibaatay ka mid eh, in macnaha waxaan raadinay nala ka qanciyo. Waxay ahayd umalayna ugu yaraan waxaa laga joogaa umalay hal sano. Halkaas sano waxaan ku jirnay dad cilmi laha imaad doonee oo shabaab imaad doonee, bal waxay idinku qanciyaan bal suga. Dadkuna waxa bani'aadamkan waxa waaye waa ruux iyo jismi. Aniga markaan usoo noqdo intaas aan la joogay, waxaan kula joogay qolofkayga, waxaan la joogay macnaha qolofkayga mogiye, qalbiga ma joogin. Waa iska joogay, qalbigaa joogay mogiye, qolofkayga joogay, qalbiga lama joogin. Aniguna saasaan ugu soo dhammaaday. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalahay, rag badan hadda walaalahay meesha jiro, waxaan dhihi lahay walaalahay ha yimaadiino, si fiican lay soo dhoweeyey oo sharaf leh oo wanaagsan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli ku guda jirnaa. Hiiraan, xildhibaano iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa taageeray Cali Jeyte inuu dagaalka Shabaab ee bariga Hiiraan sii wado, halkiisana uu ka sii kaxeeyo shaqadii awalba uu hayay. Xildhibaanada qaar ayaa arrinkani ka hadlay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in annagoo ah mas-uuliyiintii deegaankan, in annagoo ah mas-uuliyiintii deegaankan oo loo yaqaanay hoggaaminta dagaalka inay ku midaysnaayeen, maantay ayagoo midaysan oo sidii shalay isku jeclaayeen iyo si ka fiican maanta isku jecel, oo meeshii shalay hawsha ka wada haayeen si ka daran maantay u wada haaya, Oo qaluubtoodu midaysan tahay inayda hor yimaadaan si ay qoryihiinna u mideeyaan. Waa ku faraxsannahay in maantay meeshaan iyadoo ninba wadda uu ku soo galay in laysi salaamana ay adag tahay, dib loo walaaloobay. Haddii aan nahay madax, waxaan ku midownay waxay tahay siyaasadda naga dhexaysa oo na qaybinaysa aan meel iska dhigno. Waxa noo dhexeeya niman nooga daran oo na wada dilaaya oo na wada dullaynaaya oo Soomaali dullaynaaya oo aan dagaalsannahaa boodka taagane. Cadowga qorogeenna iyo qulubteenna aan u midowno. Markaan cadowga iska bixinno oo aan midownana, wixii kale ahoo tala noo yaalla aan isugu soo noqonno. Saasaan horta ku midownay.
Dhinaca kale, Cali Jeyte ayaa isna taabtay arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka Shabaabka ka dhanka ah.
Waa kama dambaysee ninkay dubata yeelkeede, Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi nin badow ah oo jaahil ah oo buug yaree elementaare kan macnaha dugsi hoose, book 2, book 3 ayuu hayaa. Wuxuu yidhi marka aniga nin oo jaamacad ka baxaanahay, waxaan rabaa in ilmaha aan u dhigo iskool. Book 2 iyo book 3 bu intuu hayo waa dhammaadeen, ilmihiina wax ma baran. Maxaa la yeelayaa? Waa qalin jibiseena kala tagi uu yidhi. Horta Shabaab wuxuu joogaa waa qalin jibiseena kala taga. Run baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaajaynaa haddii Ilaahay idmo.
Wahgaag, sarkaalkii Sheegow ahaa ee dhowr isbuuc ka hor dowladdu ay xirtay ayaa hadalhayntiisa mar kale ay soo noqotay. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa cabanaya oo sheegaya arrinkaasi weli inaan cadaalad loo helin.
Waxaan daba socdaa wili arrintii Sheegow. Bisha 30-keedii aan u geyno guddoonka baarlamaanka motion. Sharcigii xeer hoosaadkana wuxuu qabaa oo baarlamaanka 48 saacadood. Ilaalahan waxaan sugaynay in lagu soo daro mooshinka baarlamaanka la keeno, laga doodo. Annaga waxaan u socono aan ku soo qornina waa in cadaalad aas helo Sheegow iyo inta la xirin. Banaanbaxayaasha waa la deeyey, laakiin waxaa la xirin nin walaal yihiin u tagi booqasho uga tagi oo taleefonkiisa ka hadli, iyo nin kaloo asagana safar ahaa Maraykanka yimid oo sanaa uga tagi oo dhacda lala dhacdi. Labadii way la xiran yihiin iyo Sheegoyo intii gruubkiisa ahay. Kalka waxaan leenahay baarlamaanka waxaa ka jira dhexdiisa cadaalad daro, ma jira sharci. Sharci haddoo jiro wuxuu noo keeni lahay mooshinkeena. 10 qof hadda haddii saxiixda oo baarlamaanka la fadhiyo aa mooshinkaas hore laga keena. Anaga 40 xildhibaan ah baarlamaankeena aa mooshinkeena saxiixi aan u geyno. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd aan mooshinka ku soo qorno. Annaga cadaalad raadinayna mayna dad foodo wado manihi, dad dagaal wado. Waxaana dad nabadda jecel, dalka nabad u raadina. Waa ognahay malxaladda ku jiro dagaalka dalka ku jiro, laakiin waxaan eedda saaraynaa guddoonka baarlamaanka inay dhexdiisa ka jiraan cadaalad ay nagu sameeyna waa cadaalad daro. Waayo hadda baarlamaanka waa xirmaa. Sabdigii aan sugayni oo arbacadii aan sugayni in lagu soo daro ma lagu soo darin. Maanta ma lagu soo sarin. Waxaa hadal jeedanaa jirto 15-tana baarlamaanka waa xidhma. Kalka waxaa loogu talagalay in annaga noolagu madadaaleeyo oo mooshinkeena la keenin. Eeddaas waxaan saaraa guddoonka baarlamaanka 24 saac ama 8 iyo 48 saacadood sharciga qoraan.
Wahgaag, Muqdisho shidaalka ayaa cirka isku shareeray, qiimo uusan weligiis gaarin ayaana hadda lagu sheegayaa. Bajaajleyda ayaa ka qaylinaya qiimaha shidaalka ee cirka galay.
Wax keena caga ogna, unugu masaakiin iska shaqaysanaa nahnay. Waxaan la yaabanaha waxaa waaye dowladda maray tiraa canshuurta waa reeba, shidaalka nagu kaco. Ilaah kuma daraaday subaxii saan u roorow ilaa hadda $6 haya. Meeqa sac? 6 sac moo $6 haya. Ay $15 waa laga rabaa, $1 kirada garaashka waay. Dowladda 15 ay rabtaa. Aye, si la yeelaya sheeg. Gobolka Banaadir waxa waa dhaqaale iska aruurso ku jira, jeebka buuxso waay. Dantiisoo fiirsiyo oo unuka dantayna fiiriyo mayno. Ilmaha biil laga rabo beriga haddii hilibkayga la jarjaro loo geeyo waa cunayaan. Waan la yaabana moota ama Ama iska dheebsin oo tahriibtina nagu jirtaba. Marka tahriib inaan wax ka jirina waa marka dan kale ma leh. Dowladda iyada walaxaan qabaa ay leedahay, wax baa reeba, wax noo sare kaca shidaalka haddii inay warramaan la rabaa qiimaha oo dadka ganacsata lagala warramo.
Shidaalka wallahi horta soo ahaa jiray iyo hadda soo yahay farqi weyn u dhexeeya. Shidaalka halkii doolar wuxuu ahay 81 senti camal ahaa jiray, laakiin hadda wuxuu sii marayaa $1 25 senti, $1 10 senti uu sii marayaa. Wallaahi mootooyinkiina waa iska soo badanooyiin, inkastoo A B laga dhigay, haddana dowladdu A B markay ka dhigaysa xalay waa arkaysa, laakiin xalkii hadda wuxuu isku bedelayaa waxaa loo yaqaanaa problem iyo dhibaato abuuraya, because ninka A iska lahay B uu la soo baxoyaa, ninka B iska lahayna A uu la soo baxoyaa. Marka niyow canshuurtina gobolka Banaadir, inkastoo qofka hal maalin shaqeynaya hal maalin jiifanayo, sidoo kale canshuurta waa sideeda hore, wax iska bedelo ma lahan. Marka wallahi niyow dhibaato weyn aa ka taagan.
Waa hagaag, haatanna qodobkeennii caalamiga ahaa. Waddamada ku bahoobay G20 ayaa New Delhi shir uu uga bilaabanaya. Joe Biden oo ka mid a waddamadaasi madaxdooda ayaa gaaray dalka Hindiya. Shamis Xaaji ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxay gaadheen magaalada caasimadda ah ee New Delhi. Waxaa magaalada caasimadda ah ee New Delhi ee dalka Hindiya kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa ee dalka Hindiya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Mr Narendra Modi. Wafdiga ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Mr Narendra Modi, iyagoo ka wada hadlay qodobo doora. Qodobadii ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo soo nooleeyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyay labada wadan, waa Mareykanka iyo Hindiya. Kulanka madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya dhex maray ayaa waxa uu imaanaya ka hor inta uusan qabsoomin shir madaxeedka 20-ka, kaasoo lagu madalsan yahay in sanadkani uu ka dhaco dalka Hindiya. Madaxda qeybta ka ah shir madaxeedka sanadkan ee 20-ka ayaa waxaa iyaguna tegi doonaan dalka Hindiya, iyadaa oo loogu talagalay in sanadkan ay martigeliso dalka Hindiya. Safarka madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tegay dalka Hindiya ayaa waxa uu ahaa midaan hore loo sii shaacinin, balse saacadihii ugu dambeeyey ay buunbuuninayeen warbaahinta gudaha ee dalka Hindiya. Shir madaxeedka 20-ka ayaa isna waxaa lagu madalsan yahay in dalkaasi Hindiya, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee New Delhi, uu ka qabsoomo horaanta asbuucan.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubinteennii suugaanta. Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.